Wasiirka military waa caynkaas oo maadaama ciidamada nahay oo wasaaraddii gaashaandhiggu dee ay dee hawshii ku jirto, ama aad arki lahayd xeer ilaaliyihii guud oo meesha ka hadlayo, arrimihii sharciga ahaa sheegaya, oo looyaradii meesha taagan yihiin oo caynkan waxoogaa baad dee qancaysaa oo sawir isku yaro jiruu ahaa. Marka hawsha saldhig militarina waa laga hadlayaa, haddana hawshii sibay sawirka meesha ka soo baxay iyo dadka riixaya iyo dadka hawshii wadaa waxa u yaro eekaaye. Waxaa marka saldhig military la yidhaa iyo marka la yidhaa sarif baa laga hadlaya iyo marka la yidhaahdo DP World baa laga hadlaya, isku dad un baa taagan. Marka horta taasi waxoogaa shakigeeda iska abuurtay, iyadoo hadda laga yaabo in yuhuunta iyo dadkaasi sida ay wax u wadaan wanaagsan yihiin, haddana dowladnimadii baad yaro moodaa in si yaroo degdegii lagu yaro jirto. Ama waxaan jeclaa saldhig military haddii lagu hadlayo, wasaaradda gaashaandhiggu inay meesha taagnaato, wasaaradda maaliyaddu inay taagnaato, iyo xaggii dhaqaalaha ka hadla, xeer ilaaliyaha guuda qaranku inuu taagan yahay, looyaro meesha sharci baa laga hadlaya iyo heshiis la gelayo, wasiirka arrimaha dibadda inuu taagan yahay.
Laakiin wasaaraddii.
Eegata oy dadkaasi taagan yihiinoo waa dad barxan oo haykalkii dowladnimo ka muuqdo. Horta taasi anigu waxaan u malaynaya mid bay yara ahayd sawirka yara qaribtay. Waxaa kaloo iyada meesha ku jirtay baarlamaankii ahaa inuu dad wakiil ka noqdo, iyo weliba gaar ahaan guddoomiyaheedii meel cidle ayay taagan yihiin. Waxoodii oo dhan waxay kusoo biireen diidmo qayaxan oo aanad garanayn wax la diidan yahay, inkastoo ay ahaayeenba waxa wax diiday dee afar qof iyo shan qof oo aan ahaynba significant, wax macna samaynaba ma ahayn horta kuwa diidan ee kuwa ogolaaday laftigooda oo dee wax wanaagsan qabtay ayaa haddana aan dariiqo wanaagsan marinoo waxay ahaydba iyagoo ogolba inay yidhahdaan waanu soo darsaynaa, waanu ka soo tashanaynaa, xabad xabad baanu tafaasiil uga bixinaynaa, qodob qodobka qoldan baanu soo tuuraynaa, sidaas iyo saas saasaan markaa kusoo bandhigaynaa. Taasina way fiicnaan lahayd. Iyana may marine, saacad buuqa oo la buuqayo uunbaa layna tusa. Waxa la yidhi mustaqbalkii 25 sannadood baa la ansixiyey.
Waan gartay.
Taasina qodobka labaad bay ahayd. Ta saddexaad, de horta waxa marka la samaynaya waa la iibgeeyaa. Anigu dowladda maanta jirta waxaan rumaysanahay inay wax badan oo libina qabatay oo aanay iibgeyn, haddana libinteeda guntixmo awgeed guulo badan oo ay samaysay waxa marmarka qaarkood barxa oo dhabqiya inay iibgeyso, dadka si fiican uga iibiso oo ay sheegto. Tanaa ka midoo laga yaaba inay guul ahaan lahayd, hataa anigu ma hubo, laakiinse iibgeyntii waxay ahayd in dadka lasii iibgeeyo, in dadka lasii taliyo. Maaha in afar oday in cimaamada lasoo qaato, annaga saldhigaasi waanu ogol, yani it doesn't work. Dadka lala hadlaya waxay u badan yihiin dad aniga iga wada yaryar ayaa dalka jooga. Afartan nin cimaamada sita iyo dadkan anigu aan ka hadlaya isumaba dhowa, laba caalam bay ku kala nool yihiin. Waxay u baahnayd in warbaahinta si fiican looga sheego, waxay u baahnayd in dadka la dhiirigeliyo, waxay u baahnayd in miidiyaha iyo telefishinada la isticmaalo, waxay u baahnayd in dadka lala hadlo. Xildhibaanadan iyo dadkan imika had iyo goor buuqu ka taagan yahay isku dowlad iyo isku diinba maaha, isku meelba ma joogaan, isku waxba kama hadlaan, isma maqlaan, tabashadooda ma dhegeystaan. Marka waxay ahayd horta in warbaahinta iyo communicationka iyo marketingka iyo miidiyaha la xoojiyo, in dadka wax laga iibiyo. Maaha un afar wakiilaad soo dooratay 11 sannadood horteed oo afartaasunbaa kaa wakiila. Way khaayiseen dee. Horta markaad dhinac kale ka eegtana, anigu markaan xaqiiqda u hadlo, dawadu marka hore manaafacaad bay leedahay, laakiinse markay expire noqoto sun bay noqotaa. Anigu waxaan qabaaba wakiilada iyo guurtada iyo intani expire bay imika taagan yihiin, lama socdaan duruufta dadka. Suuqgeyntaasi way ka dhinayd, iyagaa dadka wakiil ka ahay in la suuqgeeyo, in dadka lala hadlo, in laga dhaadhiciyo, in aniga laga dhaadhiciyo, in adiga lagaa dhaadhiciyo, in dadkeena oo dhan laga dhaadhiciyo, in wixii la iibgeeyo. Dadkeenuna kulleyba waxay u samaysan yihiin by nature wixii aanay garanayn oo dhan inay diidaan.